Horta madaxweynuhu Etoobiya iyo Kenya iskama sharxin, moogta wuxuu iska sharxay dalka Soomaaliya. Dadka reer Puntland haddaan nahay, maanta musharaxa Saciid Cabdullaahi Deni waa ku midaysannahay marka laga reebo qaybo mucaarada. Musharaxiinta waxaan u jeedinayaa mucaaradnimada inay xukuumadda iyo inta taageersan ayna mucaaradaan kula yaabi mayno. Waa caado fidiliyan ah biniaadamku inuu ismucaarado, laakiin ololaha madaxweynaha meel kastoo joogay, waqti kastoo aan joogo waa ka qayb qaata. Haddana waa meesha jooga waa kala qayb qaataa.
Idil ahaantiinbaa kusoo dhowaada barnaamijka Diiradda Waraysiyada Dalmar Media oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Toddobaadkan barnaamijka Diiradda Waraysiyada waxaa marti noogu ah Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland. Xildhibaan, ugu horeyntii kusoo dhowow barnaamijka Diiradda Waraysiyada oo aad toddobaadkan nugu casuman tahay.
Dhammaantiin waan salaamayaa bahda Dalmar Media iyo tiimkaaga. Dhammaantiina waa mahadsantii, waa dhawa.
Xildhibaan, maadaama aad ka tirsan tahay baarlamaanka dowladda Puntland, bal waxa aad faahfaahin yar ka bixisaa sababta baarlamaanka Puntland uu usoo faragelin waayey dhacdadii ama dagaalkii Boosaaso ka dhacay.
Marka hore Ilaha mahadle subxaana watacaala. Mar labaad waan salaamayaa bahda Dalmar Media iyo tiimkan hadda aanu halka wada joogno. Waan idinku bogaadinaya shaqada guud ee u qabataan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland. Su-aashaad weydiisay waa su-aal muhiima runtii. Horta baarlamaanka shaqooyinkiisu maaha noocaas. Baarlamaanku shaqada golaha fulinta ay qabanayaan ma farageliyaan, waxay uun sharciga ilaaliyaan. Shaqada fulinta iska leh. Markii sharciga lagu xadgudbo ayay iyagu iyo dastuurka ayay soo farageliyaan. Marka haddeer wax baarlamaanku soo farageliyaa meesha kama muuqan. Arrintaana waxay ahayd saraakiil amar diiday oo madaxdooda ku amar diiday. Runtiina waa qaabkan bay wax u dhaceen. Ugu dambayna muddo kooban buu dagaal dhacay. Hadduu dhacayna isimadii gobolka iyo madaxweynihii ruuxiisii ayaa tegay magaalada Boosaaso. Marka waa loo qumay arrintaa, waana loo kacay, waana la xaliyey. Marka arrintaas waxay ahayd arrin shaqooyinka joogtada ka dhaca oo kiisaska dhacay ka mid tahay, waana la xaliyey. Mana hadda mid uguboobin Soomaalida weligeed ka dhex jidhay bay ahayd. Puntland hore bay ugu dhacday. Waad ogtahay xilliga Cabdullaahi conflict baa dhacay iyo iska horimaad ka dhex qarxay maamulka Puntland iyo saraakiisheeda. Waad ogtahay xilligii Cadde uu soo faragelin jiray, waa xasuutaan. Xilligii Faroole waataad ogeed magaalada Qardho iyo siday ciidamadu isaga hor yimaadeen. Xilligii Cabdil waataad ogeed Jenaraal Muxyidiin iyo Cabdiyare iyo maahay wax ugaba oo wax markasta dhaca bay ahayd in la xaliyo bay ahayd. Kuwana waa dheeraanayeen, kuwana waa soo gaabanayeen. Muddo kooban baa lagu soo dhameeyey arrintii saraakiishana waa la dhameeyey arrintaas. Marka insha Allahu Ilah baa ku mahadsan. Mar labaadna madaxweynaha dowladda Puntland iyo golaha fulinta iyo isimada gobolka oo iyaguna ka qayb qaatay awgeed waa dhammaatay. Ilah baana ku mahadinayna subxana wa tacaala.
Marka laga yimaado ka xildhibaan ahaan, dhanka xukuumadda, maadaama aad tiri baarlamaanku sharciyan maahan inuu soo dhex gala nidaamkan ay xukuumaddu wato, adiga ka xildhibaan ahaan ama kan beel ahaan beesha aad matalaysay, ma jirtay wax dhexdhexaadina ama aad markaa aad fiisay si looga baaqsamo dagaalkaas?
Hor dagaalka wax beel waxba kama khuseyn. Dagaalkan wuxuu khuseeyey saraakiil ciidan oo dowladda Puntland ka tirsan oo amar diidda samaysay, saraakiil laysku shaandhaynayey ee guud oo guud ahaan saraakiisha Puntland reform lagu sameynayey ayuu ahaa. Saraakiisha qayb ka mid ah amar diidda samaysay. Arrintaas dagaal iyo qarax baa ka dhacay. Xarun Maraykanka ku leeyahay oo difaac adag leh oo magaalada Boosaasoda xudunta inoo ah ayaa dagaalku ka bilaabmay. Dabeedna muddo kooban buu socday, waana la joojiyey. Beelna waxba kama khuseyn. Waa jirtaa inay dee dad maleeshiyaad ay dagaalka ka qayb qaateen, laakiin ma ahayn mid sameeyey mid khuseeyey beel. Sidaa daraaddeed Xildhibaanada gobolka iyo cid kastoo khusayso arrinta waanu ka qayb qaadanay inaanu xalinteeda ka qayb qaadano, waana hirgashay oo Ilaah baan ku mahadinay subxana wa tacala. Lakin arrinta totally-ba mayn arrin beel khusaysay ma ahayn.
Okay, waa hagaag. Laakiin dhacdadaas marka laga yimaado, dhanka kale dad baa ku dhintay, ku dhaawacmay. Idinka ka baarlamaan ahaan, ma jirtaa wax idinka qorshaysan inaad dadka gargaar aada fiinsaan?
Guud ahaan golaha xukuumadda iyo baarlamaan iyo shacabka reer Puntlandba horta arrinta waa laga wada qayb qaadanayaa, laakiin xukuumadday u taallaa in dadkii operationka wax ku gaareen inay xalliso. Dowladda laga rabaa, dowladduna cid bay u saartay. Marka dowladdu waa ku filan tahay. Dad baa waxyeelo ka soo gaartay, qiimeynteeda baa lagu jiraa. Mas-uuliyadda koowaadna waxay saaran tahay dowladda.
Xildhibaane, maadaama aad ka tirsan tahay baarlamaanka dowladda Puntland, waxaad nala wadaagtaa gudashadaada waajibaadkaaga xildhibaannimo iyo khibradaada door ceynkee ah ayaa la odhan karaa way ku qotontaa, marka laga soo tago dadka qaar in ay ku arkaan mudane ka tirsan dhanka midig, taas oo aan ula jeedo safka hore inaad uga jirto xildhibaano xulafo dhowla ah xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni?
Waa runtaa, anu waxaan ka mid ahay dadka taageersan dowladda Puntland. Horeyna waa u taageersanaa jiray anigu aan ahayn xildhibaan, haddana waa taageersanahay dowladda. Waxaan ku taageerayna waa wixii wanaagsan, wixii aan dalka iyo dadka ku habboonayna kuma taageersanin. Manaha dowladda in laga hor yimaado wax danaa kuma jirto. Dowladda waxaa laga hor yimaadaa markii ay ku xadgudubto shaqadii loo idmaday iyo shuruucdii dalka loo dejiyey. Marka aniga doorkeyga waxa weeye saddexda qodob ee baarlamaanka laga rabo oo ah inay ilaaliso, saddexdaana waanu ilaalinaa. Oo dee Saddexda qodob waxa weeye in la ilaaliyo xeerarka dalka, xeerar cusubna la soo saaro.
Saddexda qodob noo faahfaahin.
Waa baarlamaanka shaqadiisa in xeerar cusub la soo saaro ama xeerarkii horena la ilaaliyo, iyo in golaha fulinta lala xisaabtamo. Sidoo kale deegaankii in la matalo oo dee baarlamaanka gudihiisa looga doodo deegaankii aad ka timi wixii ay xaq u leeyihiin iyo wixii lamida. Saddexda arrimood way shaqadayo, taan baanu ilaalinaa. Bashar baana waxaa naga qaldami karaan, laakiin shaqadeedu waa intaas.
Waxaa nagu maqaalo ah inaad xubin firfircoon aad ka tahay guddiga arrimaha siyaasadda ee doorashada Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda ma jirtaa in aad madax ama xubin ka tahay guddiyada ololaha siyaasadda musharaxnimo u qaabilsan Madaxweyne Deni, oo haatan ka mid ah musharaxiinta shaaciyey inuu u sharaxan yihiin xilka madaxweynaha Soomaaliya?
Dadka reer Puntland haddaan nahay, maanta musharaxa Saciid Cabdullaahi Deni waa ku midaysannahay marka laga reebo qaybo mucaarada. Cidaan mucaarad lahayn ma jirto, way jiraan, mucaarad baan leenahay. Puntland mucaarad bay leedahay, xisbiyay leedahay, dad madaxweynaha dhaliilaa way jiraan, laakiin reer Puntland markaan waxaa ka go-an inay madaxweynahooda oo tartamaya taageeraan. Aniguna kuwaasaan ka mid ahay. Waan ku faraxsannahay inuu maanta u tartamo xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii haddaan kusii faahfaahiyo, madaxweyne hadda jooga ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markii xilka loo dhaariyey muddo sanada taageera ma u helin, magaalada Muqdisho kama helin. Markuu sanad joogay wuxuu noogu yimi Puntland, hiil baanu u muujinay, waa soo dhaweynay. Magaalooyinka reer Puntland oo dhan intii uu isagu tegay ayaa si fiican loogu soo dhaweeyey, isagoo la tusayo inuu deegaan ka soo jeedo, deegaanku deegaankiisi yahay. Dadka reer Puntland madaxay ku qaateen, waad ogeydeen, dadka Soomaalida waa la socdaan, adduunkao dhan baa ictiraafay. Sharaf iyo magac buu ka helay inuu deegaankii uu ka soo jeeday booqdo, isla markaana lagu soo dhaweeyo. Marka haddii aan anagu marka walaalkay waxaan ka filaynay inuu Soomaalina waddo fiican ku hago, annagana aanu ka helno xuquuqdaan ku lahayn, laakiin intaa midna ma uu samayn. Sidaa daraaddeed Muddo hadda dheer waanala ku dhibaateeyey dowladnimadii xukuumadda hadda jirta. Sidaa daraaddeed inaan anagu meesha isu sharaxno oo Puntland markale iyadu meesha ay tagto waa ka baaqsan weyday. Madaxweyne inuu marka ka qayb galo tartanka doorashada oo isbeddelka ka qayb qaato waanu ku taageersannahay. Dadka reer Puntlandna badankood way ku taageersan yihiin. Waxqabadka Puntland ka qabtay inuu halkaa ka qaban karana waa aaminsanahay.
Aragti ahaantaada, waxaa jira siyaasiyiin kale oo u sharaxan xilka madaxweynaha Puntland oo kasoo jeeda gobolka Karkaar oo aad isku deegaan tihiin, aadna ku matashid baarlamaanka Puntland. Maxaa ujeedinaysaa musharaxiintaas?
Musharaxiinta waxaan u jeedinayaa mucaaradnimada inay xukuumadda iyo inta taageersan ayna mucaaradaan kula yaabi mayno. Waa caado fidiliyan ah biniaadamku inuu ismucaarado, laakiin waxaan kula talinayaa inay maanta ka qayb qaataan isbeddelka Soomaaliya, isla markaana ay gartaan Puntland madaxweyne hadda ka sharaxan waxa uu qabtay, kuna taageeraan baan usoo jeedinayaa. Waana mudan yahay in lagu taageero, maxaa yeelay dee qofkii wax xumaynaya wala sararta dhinaca feeraha ka tusaa dadka, ninka wanaajinaya dhinaca hilibka ka tusaa. Waa laga yaabaa maanta haddii aan qofka xumaantiisu dhan ururiso inuu iska wada xumaan karo, laakiin waynu ognahay maanta wixii soo socday ee lagu daraayay 20-ka sano iyo dheeriga Puntland oo maamul walba uu ku daraayay xukuumad kasta, inaan annaga xukuumadda hadda iyo maamulka hadda jooga oo labada golo ah inaan wax fiican ku daray si inagu nagu hogaaminayo nin walba waa ogyahay. Waxaan jeclahay marka mucaaradka inay ka qayb qaataan wixii wanaag oo la qabtay, madaxweynehana ku taageeraan, dhaliishana halka ay kasii wadaan.
Sharaxidda madaxweynaha Puntland isku sharaxay madaxweynaha Soomaaliya, haddii uusan xilka iska casilin oo aado Muqdisho oo ka qayb galo doorashada, waxaa jiray xildhibaano sheegay in ay xilka ka qaadi doonaan, mooshinna ay ka gudbin doonaan si ay xilka uga qaadaan. Adiga aragti ahaantaada, maadaama ay xildhibaanadaas aad ka wada tirsan tihiin baarlamaanka, sidee kuula muuqataa? Dastuurka siduu qorayaa in madaxweynuhu uusan is-sharxin mise wuxuu qorayaa in madaxweynuhu uu is-casilo?
Horta madaxweynuhu Etoobiya iyo Kenya iskama sharxin, moogta wuxuu iska sharxay waa dalka Soomaaliya. Hadda wasiiro Puntland baa jira oo xildhibaan isu sharxay oo noqday, welina xilkaa wareeji. Agaasimayaal baa jira, maamulada kale waa sidaas oo kale. Kadaalika madaxweynayaasha Puntland ama maamul goboleedyada kale way isu shariixi karaan jaga Soomaaliya xilkeeda sare ah, ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama wasiir, waxay doonaan bay isu sharixi karaan. Iyaguna waa heer state, haddana heer qaran baa laga hadlaya. Marka madaxweynuhu Itoobiyana isuma sharxin, Maraykanna isuma sharixin, wuxuu isu sharaxay waa Soomaaliya. Wax u diidayana ma jiraan, meel ku qoran tahayna ma jirto.
Laakiin guddiga doorashadu hadduu soo dejiyo in musharaxa issharaxaya hadduu xilka lahaa uu iska casilo kahor nidaamka, adi aragti ahaantaada?
Haddii guddiga doorashada sharciga waddanka kuma tuman karaan. Waxaa sharciga dalka iyo dastuurka dalka qoreen ma soo qoraya, mana soo qoraya. Sideedaba dastuurka Puntlandna qori mayo. Dastuurka Puntland ama dastuurka Soomaaliya inuu qof xil hayaa xil isu sharaxo ma diidayo. Meeshay ku qoran tahayna cidda haysa iyadaa soo sheegto.
Arrimaha hadda aada u joogto magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa ay ku saabsan tahay laba ujeedo midkood: inaad halkan u timi shaqo la xidhiidha golaha baarlamaanka 66-ka mudane oo aad ka tirsan tahay, iyo ujeedo kale oo la xiriirta shaqo ku saabsan ololaha musharax madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni.
Horta baarlamaanka da fasax buu ku jiraa. Xilliga fasaxana waa iska soo nasanaa, meelahaas waa soo yara gaargaaraa, waa fasax baada ku jiraa. Laakiin ololaha madaxweynaha meel kastoo joogay, waqti kastoo aan joogo waa ka qayb qaata. Haddana waa meesha jooga waa kala qayb qaataa, laakiin baarlamaanka da fasax buu ku jiraayo, waa xilligii kal fadhiga la xiray. Marka fasax baan ku jiraa. Baarlamaanka intiisa badan meelo badan bay kala jiraan, baarlamaankaan ka mid ahay. Meel kastoo aan joogana ololaha madaxweynaha iyo taageeradiisa dadka reer Puntland oo taageersan baa ka mid ah.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu isku sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Puntland ma waxay u noqotay jaranjaro loo simaro Soomaaliya?
Horta adeer, xildhibaano kala qaybsan ma jiraan. Hal xildhibaan iyo laba xildhibaan iyo way jiri karaan. Xildhibaano aragtiisa waa soo jeedi karaa. Marka madaxweynuhu jaranjaro wuu ka dhigtay iyo ma ka dhigtay wax meesha yaalla maahee. Madaxweynuhu muwaadin Soomaaliyeed weeye oo Soomaaliya isu sharci kara, xaqna u leh. Taa inu ka hadalno moogta maaha ina jaranjaro jaranjaro maaha. Horiyo isagu uguma horreyn, horaa la isugu sharax oo madaxweynaha Puntland waa isu sharxi jireen, waana ku guuleysan jireen. Muwaadin kasta oo maamul goboleedada ka mid ah waa isu sharxi karaa. Marka jaranjaro iyo waa kan iyo midna ma khusayse, qof muwaadin isu sharixi kara wey, waana isu sharax, khalaas.
Xildhibaan Faarax Biyoole baa jira oo aad isku deegaan kasoo jeedaan, isaga oo tilmaamaya weliba inuu kasoo horjeedo madaxweynaha. Isaga maxaa ka tiri?
Xildhibaan Faarax Biyoole waa saaxiibkay, muddo aan ku qiyaasi karo 30 sano ku dhawaan saaxiib ahayn. Siyaasaddana waxaa la isku khilaafi karaa, madaxweynehana wuu mucaaradi karaa. Waana adeerkiis madaxweynuhu, waana madaxweynihiisii, anigana saaxiib firi kale usan nahay. Siyaasadda wuxuu waa ku kala duwanaan karaa, laakiin totally waxaan ku sheegay Faarax Biyoole inuu saaxiibka yahay.
Waxaad bal faahfaahin naga siisaa, xildhibaane, amniga guud ee Puntland halka uu marayo.
Horta dowladda Puntland waxay ahayd qori isu dhiib, maamul kastana waxba kusoo darayay. Marka aad tilmaanto wixii dowladdanu qabatay, dadka qaar waxay u fasireen inaad wixii hore dhaliilaysa. Horta aan kuu sheegay, annagu maamul dowladnimo burburtay Soomaaliya ah oo qoloba wax ku daraysay bay ahayd. Annaga xilliga dowladda aan labada gole aanu nahay, saddexda gole aanu ka mid nahay, xilliga iyaga wixii lagu daray baa anuu kuu sheegaya. Sidaad og tahay, maamulka Puntland wuxuu qabtay waxyaalo badan oo hadda anigu aan halka kusoo koobi karin intii anagu aan joognay, oo ku daray wixii hore socday. Waad ogtahay, haddaan kasoo bilaabo maamulka oo kale, waxaa la hagaajiyey hanaanka dowladnimo iyo qaabku ahaa in dib loo habeeyo. Shaqaale baa reform loo sameeyey. Reform inta lagu sameeyey baa tiradoodii la yareeyey si inta joogtaana xuquuq u hesho, dadkuna adeeg uga hela. Ciidamadan sidaas oo kale, ciidamadii retirekii baa laga saaray, dadkii waaweynaa aan iyagu falgeli karin baa laga saaray, ciidamo dhalinyaro ah baa la keenay. Tababarkoodii baa kor loo qaaday, mushaarkoodii iyo xuquuqdoodiina kor baa loo qaaday, agabkoodiina kor baa loo qaaday. Taa waxay keentay inay amnigii wax ka qabtaan. Wada shaqayntii ciidamada kala duwan waa la xoojiyey. Haddaan ciidamadu wada shaqayn, ila ciidamadu waa kala duwan yihiin, tobataariyaa jira, boliis baa jira, daraawiish baa jira, nabad sugid baa jirta. Haddaana wada shaqayn lahayn, amniguma taabagalo. Intaa marka la sameeyey, waxaa suurto gashay in amnigii kor loo qaado. Tusaale ahaan, Boosaaso waxaa laga yaabaa maalin kasta ama maalin dhaaf in laba qof lagu dilo, saddex qof lagu dilo, in qaraxyo ay ka dhacaan. Maanta waa zero case, haba kama dhacaan. Gaalkacyo waa aragtay, shabakaadka o dhan waa la dumiyey. Waxaasoo dhan waxaa keenay hagaajinta ciidanka la hagaajiyey. Horta amnigaas waxyaa laga qabtay, taasaa kow ka ah. Walidaalika reformka ciidanka weli gobollo ka mida baa dhiman. Waxaa suurto gashay in maanta Baran maamulka la daadejiyo oo maanta maxkamaddii saldhiggii booliisku ay ka shaqaynayaan, dowladdii hoose cashuurtii ee Dhahar sidoo kale. Waa aragtay in magaalada fagaarayaasheeda inta la hagaajiyey Dhahar, waa magaalooyinka laami ka baxsana, in maamulka laga hirgeliyo oo dowladda cashuurtii qaadaysa, maxkamadii jiraan, amnigii jiro oo maamulkii lagu baahiyo. Waa xilligan annagu aan saddexyada gole joognay way oo madaxweyne Said Cabdullahi Deni lagu hogaaminay. Waxaa la qaaday financialki iyo maaliyaddii baa la simay oo la hagaajiyey, oo yani waxyaalaha dee dadka yaqaan garanayaan oo biometry iyo waxyaala badan baa la sameeyey, waad ogtihiin. Xuquuqdii shaqaalaha iyo kulli baa kor loo qaaday. Waxaad og tahay in bangiga ugu weyn Soomaaliya maanta ama ugu qurux badan in kaabayaasha dhaqaalaha in laga dhisay Garowe oo kaabayaasha dhaqaalaha kor loo qaaday. Waxaad og tahay muddada main roadka ah ee dalka isku xirta ilaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso in daadadka gooyeenoo kulli la bedelay, inta daadadka gooyeen inta kaleba hadda gacanta lagu hayo, oo dhaqaalaha waddanka waa ku xiran yahay. Kow waa waddadaa ka mid ah. Waxaad og tahay magaalada Boosaaso aeroboortka Soomaaliya ugu casrisan inuu ka socdo. Waxaa kaloo la socota Koronto solar oo raqiisa in maanta Boosaaso laga wado, oo hadda heshiiska la galay warshadaha in 0.3, 0.2 lagu siinayo, dadweynahana 0.3 laga gadayo. Xukuumaddan inta joogta baa la siiyey. Waa wax Madaxweyne Siciid hadda uu ku gola tegi karo oo uu ku faani karo xilligiisa, isla markaana Soomaaliya isugu sharciyi karo, hadday amni noqoto, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha, kadaalika laamiyada iyo waxyaalaha kale, iyo sii wadidda barnaamijyadii dowladii hore ka tageen, sida Baran waddadii gaaraysa ilaa Hadaaftimo oo weli gacanta lagu hayo oo la sii wado. Waxaad og tahay, yani kuma tirin karo yani.
Ammaanka guud ee Puntland marka laga yimaado, dhanka amniga Soomaaliya, aragti ahaantaada ma jirtaa mase kula muuqataa hoggaanka hadda Villa Soomaaliya jooga inuu dalka wax badan uu ka qabtay amni ahaan?
Horta amnigu waa ogtahay baahida ugu weyn oo Soomaali haysto ay la horumari la-dahay. Hadda Kenya joognaa, waxaa guryaha aragta Soomaalida bar iska leh. Wixii dalkeena laga dhisi lahaa waxaa laga dhisaa waddamo kale. Horumarka dalkeena wuxuu ku helaya amniga. Amnigeena meeshuu maraya maanta waa aragtaa. Anigu waxaan oran lahaa, war amniga guud ee dalka dowladda dhexa iska leh. Maanta Kismaayo waa aragtay. Waxaan oran karaa Kismaayo magaalada amnigeedu 100% wey, iyadoo dhinac walba cadow ka xig. Maxay Xamar amni u noqon laadahay, iyadoo ciidamadii Soomaaliya oo nooc walba leh ay joogaan, iyadoo ciidamadii shisheeye ee laynaku taageeray ay joogaan? Anu waxaan is leeyahay xukuumadda hadda maanta jirta in ay keliya ku filnaan weydo amnigii magaalada Muqdisho inay xasiliso, anu waxaan leeyahay wax ay ku faantaa ma jirto. Iska daa magaalooyin kale in laga iyaga magaalooyin hadda laga qabsanayo, inay magaalooyin kale sii qabto iska daa. Waa dowladdii ugu fursadda badnayd ee hesho ciidamo yacni lagu taageero, tababaro lagu taageero, dhaqaalo lagu taageero, hadday Turki tahay, hadday Qatar tahay, hadday waddamo kale tahay, taageerada ugu badnaa iyagoo haysta. Inay maanta magaalada Xamar dadka waxgalka ah weli lagu leynayo, anu waxaan oran karaa waa ayaan daro oo weliba la dhaliilayo. Hadda Axmed Madoobe oo kale, dowladda khilaafka dhexe waa ogtahay, magaaladiisa wax kaysa kama dhaco ogtahay ya. Marka waxaan oran karaa hadda xukuumadda jirta anigu waxay ku faanto oo amniga mama jirto, iyadoo weliba coronavirus oo adduunka o dhan dhibaato ku haya, oo dowladii aan wax ka heli jiray ama hay'adaha wax ka heli jiray ay caqabadiina ku yihiin oo ay corona jiro, dowladda dhexena xoogaa cadaawadina dhex martay oo iyaguna sidoo kale ay dhibaato aan kala kulmay iyo challenge, haddana waxyaalahaas oo dhan baa la qabtay. Madaxtooyada Puntland waa aragtay. Waxaa filaan lahayd maanta inaad Garowe tagto, madaxtooyada soo daawato. Qusuurta ugu qurux badan bay ka mid tahay. Yani hogaagu waa kula barya tagaa. Maanta cid kastoo inay kusoo booqataa xarunteenna waa wejigeenni, meel aad u qurux badan. Marka ma tirin karo oo dee hay'adaha fulinta baa ku shaqale oo runtii aad ka wareysan kartaa, laakiin wax weyn baa lagu soo kordhiyey. Laakiin anagu maadaama aanu nahay xukuumadda cidda la xisaabtamaysay, waxyaalaha aan ku bogaadinayno oo haddii la yihahdo maxaad xukuumadda ku taageerteen, waanu ku taageeray bay ka mid tahay.
Waa hagaag. Haddaad xukuumadda waxqabad ah ku taageerteen, ma jirtaa laakiin isla xisaabtan dhaba oo markaa kalfadhigu idiin furmaa aad xukuumadda aad kula xisaabtantaan?
Aada iyo aad. Waxaa ugu badan oo aan maalin walba aan baarlamaan ku doodaa, kalfadhi walba lagula xisaabtamaa, wasiirada loogu yeeraa, waxaa ka mid ah waa la xisaabtanka. Wasaarad kasta way timaadaa, waa la wareystaa. Waxaa jira guddiyo kormeero baarlamaanka oo baxa, oversight wax la yihahdo, ay u baxaan baarlamaanku, waxay soo kormeeraan wasaaradaha iyo hay'adaha, isla markaa gobollada iyo shaqooyin ka socday soo fiiriyaan. Marka ay yimaadaan wasaaradaha waa loo yeeraa, waa la xisaabtama.
Waa hagaag. Arrintii dekeda Boosaaso xaggee ku dambeysay? Baarlamaankusi muxuu kala socdaa?
Baarlamaanku doodaha ugu badan maalin soo bandhigo weye, dowladdana way ka horreysay, shaqooyin badanna waa laga qabtay. Kow, hay'ad gebigeeda horta hay'addii B&O ee qandaraaska qaatay shaqada waaba laga joojiyey, oo hadda wax lacaga maba qaadaan, waxba ma qaadaan, shaqana ma qabtaan. Waa kow. Dowladda Imaaraadkan waa lagu dacweeyey, shaqadiina waa laga joojiyey. Haddana si dhaqsaa inay shaqadii oo ballaaran la bilaabaan sugayna.
Haddii shirkadaas shaqadii laga joojiyey, ma jirtaa shirkad kale oo heshiis lala galay ama ay socoto in heshiis lala galo si loo ballaariyo dekeda Boosaaso?
Shirkaddan sub contract ah oo B&O ba leedahay, iyaga shaqada totally waa laga joojiyey. Shirkaddii hor weyneed ee DP World la oran jiray oo heshiiska marka hore xukuumaddii hore la gashay, taa in la sii wado hadda gacanta lagu hayo oo si dhaqsaa shaqada u bilaabaysa.
Oo shirkaddii horena meesha way ka baxaysaa?
Biyana total waa laga saar, shaqada waa laga joojiya, waana ka baxaysa.
Muddo intee la eg bay u xirnaanaysaa dekadu baa filaysaa?
Maba xidhnaanayso hadda, maba xidhnaanayso hadda. Shaqada inay bilaabaan baa laga sugaya bas si dhaqsa. Sidoo kale dekada Boosaaso maaha, hadda maanta waxay noo soo kortay dekad kale, alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. Waxaana aada uga bogaadinayaa dadka reer Puntland ee maalgashaday iyo dowladda, golaha xukuumadda oo ka qayb qaatay oo baarlamaanahaan aan ku bogaadinayno, iyaguna door fiican ku lahaa. Runtii waa dekad kale, waana ka xumaa in weliba dowladda dhexe ina ku dhibtay oo inay dhagax dhigaan diideen, oo ra-iisul wasaarihii hore oo Xasan Cali Khayre waataad ogey, oo dowladda federaalku ay runtii aanu hadda aanu runtii aan aada uga xunnahay inay nagala qayb qaadan weydo. Laakiin dadka reer Puntland ee ganacsatada ah iyo guud ahaan deegaanka reer Mudug iyo dowladda xukuumadda Puntland oo anagu haddaan baarlamaan ahaan aan ku bogaadinayno, aada baan ugu bogaadinaynaa. Runtiina dekad labaad ay noo soo korortay weeye oo inoo kabi doonto tan Boosaasood, iyadan hadda la kordhinayo oo wax lagu darayo, la ballaarinayo. Taana insha Allahu kunteenarada inay kasoo kunteenarada xilliga xagaaga iyo xilliyada kale in insha Allahu waxay nooga soo degi doonaan. Sidoo kale u dhow 100-ka milyan ee reer Etoobiya oo aan dekada lahayn, iyagana aynu la ganacsan doono, oo runtii khayr inoo soo kordhay ah. Runtii dhammaan inta ka qayb qaatay, hadday tahay golaha xukuumadda, hadday tahay ganacsatadii reer Puntland, hadday tahay dadweynaha guud ee reer Puntland, aad baan ugu bogaadinaya iyagana insha Allah. Iyadana waa dekad inoo soo korortay.
Xildhibaane, bal waxaa faahfaahin yar naga siisaa doorashooyinkii ka dhacay Puntland, kaalinta ay ku lahaayeen baarlamaanka Puntland iyo sida aragti ahaantaada aad u aragtid iyo meesha ay ku dambeysay doorashadaas.
Horta baarlamaanku wuxuu ansixiyey guddiyadii, shuruucdiina waa ansixiyey. Shaqooyinkii baarlamaanku ay golaha fulinta usoo bandhigeen ee ku saabsanaa doorashada iyagu way qabyo tireen, wayna fuliyeen. Marka baarlamaanka horta iyaga wax ku harsan ma jiraan. Golaha xukuumadduna dee shaqay qabteen. Doorashadii horta doorasho wax sahlan maaha, waa hawl badan tahay. Waddan xaaladiisa aad ogtahay in doorasho laga qabtaa ma sahlana, oo duruufo badan ay ku hareereysan yihiin. Laakiin in la qabto degmooyinka hore laga qabto baa la qorsheeyey. Saddex ka midan hadda waa laga qabtay. Kuma oran karo 100% sidii la rabay wax u dhaceen, laakiin waa ku faraxsannahay in wax qabsoomeen, adduunkuna ina ku bogaadiyo. Marka waxaynu oran karnaa waa wax aan ku faani karro, Soomaalina ugu faani karro, Soomaali weyn kusoo dhaweyn karro, oran karro waxbaanu qabnay, idinkuna nagu dayda, isla markaana aynu dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedada kalena ay qaban karaan weeye. Marka doorashadu hadda aynu joognana, asbuucan hadda soo socdana waxaa la bilaabayaa golayaashii deegaanku waxay dooranayaan guddoomiyayaashii saddex degmo ee Eyl, Ufayn iyo Qardho.
Waa hagaag, xildhibaane. Doorashada kadib in la dhiso guddoonkii sare ee degmooyinka saddexdaa doorashadu ka qabsantay, cillad yar baa dhacday. Maxaa kala socoteen cilladda yar?
Sideedababa in wax dhacayaan mar kastaba, waxa shaqa marka lagu jiro waxyaalo way imaanayaan, laakiin xallin baa la gelayaa, dabeedna hore baa loo sii wadaya. Wax kastoo dhacay waa la xaliyey. Haddana saddexdii degmo golayaashii deegaanku waxay dooranayaan guddoomiyaashii.
Dad badan oo reer Puntland waxa ay baarlamaankan aad ka tirsan tahay ay ku tilmaamaan in ay yihiin kuwii ugu tayada iyo matalaada jilicsanaa marka loo eego doorkii aad ka qaadateen dhacdooyinkii dhowrka ahaa ee soo maray Puntland. Miyaad soo aragtaan inay tahay xaqiiqo sida ay sheegayaan dad badan oo reer Puntland?
Dhaliishu waxa lagu sabab waa inay sabab leedahay. Marka ay waxaasaa gabteen ay yidhaahdaan ayaan oran karaa dhaliil baa leedahay. Baarlamaanku wuu shaqeeyaa. Dowladda ay doorteen oo xukuumadda ah, oo golaha xukuumadda fulinta ah oo iyagu ay doorteen, ayay dhaliisha la wadaagaan. Haddii ay wax bi'iyeen na dee dhaliishii la leeyihin, hadday wax hagaajiyeenna hagaajintay wax la leeyihin. Maxaa yeelay iyagu la xisaabtankay leeyihin. Haddii la leeyahay xukuumadda hadda jirta waxba dalka kuma soo gobin, waxba qaban, oo wixii ay dalka markii ay timi ay ugu timi waxba kuma kordhin haddii la yidhaahdo, baarlamaanku dhaliil buu leeyahay, oo lama idna xisaabtamin oo dowladda aan waxba soo kordhin baad la xisaabtami weydeen baa la oran lahaa. Laakiin dowladdu waxbay hagaajisay, waana ku ammaanan yihi, waana ku ammaanantahay xukuumaddu.
Iyaguna baarlamaanku ammaantaasay dowladda la wadaagaan, wayna la xisaabtameen. Kalfadhi walba waa la shaqeeyaa. Midna waa kuu sheegaya, cid aan dhaliil lahayn ma jirto, bashar baa leeyahay. Anugu oran mayo dhaliil ma lihin, laakiin waa dadaalaynaa, waxna waa naga xumaanayaan, waxna waa hagaajinaynaa.
Waa hagaag. Intii aad ka tirsanayd baarlamaanka Puntland oo aad shaqadaada waajibaad aad ku gudanaysay xarunta baarlamaanka, dhacdooyinkii ugu waaweynaa aad gacanta ku qabateen ama bulshadu idiin soo gudbisay ama aad markaa shaqsi ahaantaada la kulantay ma jiraan?
Wax badan baa jira oo ama shareecada Islaamka aan ku suubanayn ama dadweynuhu aan raalli ka ahayn. Oo mararka qaarkood aad leedahay dee wax xataa maamulka iyo Soomaalida ka baxsan meelo kale ay ka socdaan ama shareecada Islaamku ayan ogolayn ayaa jira oo aanu diidno. Dastuurka Puntland wuxuu qoraya wax alla ale ee wixii shareecada Islaamka kasoo horjeeda waa waxba kama jiraan. Sidaa daraaddeed waxyaalaha shareecada Islaamku ay diiddo waanu diidnaa, waana ka hor imaanaa, wayna dhacday. Gudniinka oo si khaldan loo tarjumayaa ka mid ah mararka qaarkood, oo dee siyaabo khaldan dadka loo soo gelinayo. Gudniinku waa sunne, siyaabo khaldan hadda loo isticmaalana way jiraan. Marka hadda wixii kow iyo laba ma oran karo, laakiin waxyaalo badan oo ama culimada aan kala tashano ama sharci yaqaanada aan kala tashano. Baarlamaanku maaha in sharciga wada yaqaan, laakiin mustashaaro khabiiro sharciga yaqaan baa jira oo baarlamaanka la shaqeeyo, aan arrimaha sharciga weydiino. Marka waxyaalo badan aan diidno baa jirto aan dalka iyo dadka ku suubanayn ama dastuurka aan ku qorayn. Marka waa kaas.
Xildhibaane, gebagabadii maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland?
Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland ba waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaankan ramadaankiisa kale, ramadaanka ramadaankiisa kale Ilaahayna ku geeyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo inagoo dowlad wanaagsan haysana. Waxaan ugu baaqaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in doorashada laga wada qayb qaato siday ku qabsoomi lahayd, sidii doorasho lagu wada kalsoon yahay ee si wanaagsan u dhacdaa. Runtii lama oran karo 100% doorashaa baa dhacday oo qof iyo cod baa dhacday, lama oran karo. Doorasho iska dadban baa dhacday oo dhaliisheeda iska leh, laakiin taasaa Ilaahay ina baday. Dhammaanteed waxaa inoo ballana inaynu sidaa doorashada ku gallo, wixii ka soo baxana ku kalsoonaano, dhammaanteen amniga ka wada shaqayno, walaalnimada ilaashano.